That's good. Kulamadii Axadda la ciyaaray, Man City waa guuleysteen. Serran baa ku badiyaan xilligii dhimashada ee Wolves ka badiyeen. Waxaa moodaa Guardiola kooxdiisa weli form fiican kuma jiraan, horyaalkan hal dhibica looga hayaa. Islow, marka ka waran kooxdan, ma xaalkeeda suu yahay iyo sida ay always there meesha u joogaan?
Saa sheegta waay. Hadda marka u fiiriso tableka, waxa waa xaalad fiican ay ku jiraan, 20 dhibicna leeyihiin oo macnaha hal dhibic kaliya loogu sarreeyo. Mar walba haddii xaaladdu iskugu soo toosto ficnaan karaan. Hadda 31 kulan oo Premier League unbeaten ay yihiin, record ayaga u yaal hadda ay jebiyeen, macnaha unbeatenkooda oo sii socdo. Macnaha guuldaro waxaa ugu dambeysay kulankii Wolves, guuldaro ugu dambeysay ilaa hadda macnaha lagama badin. Mise kulankii ma dhehe Aston Villa, kulanka Aston Villa ugu dambeysay ilaa hadda lagama badin. Markay xun yihiin xitaa bareeji isku dhamaarayaan. Kulankan micnaha banoonigood marka u fiirsay aad u fiicnaa, banooniga haysashadooda, jaanisada macnaha way kala gareynayaan, laakiin xoogaa wax halis ah oo hadda qaybtii dambe marka u fiirisid oo macnaha boxka ay ku sameeyeen messenger Wolves qaybtii hore roonayaan xoogaa macnaha mid Gundogan oo kale iyo Savio kale iyo, laakiin Man City weli caqabadii seasonkan haysata weli waa haysata, taasoo ah kubad walba oo rogaal celin lagu soo qaado in si fudud boxkooda lagu imaanaya. Mar walba waxaa arkaysaa Ederson iyo kooxda kale oo mar walba is arkaya, Ederson iyo kooxda kale oo mar walba is arkaya. Marka mar walba ee badato macnaha goolhayahaada in mar walba la is arkayo, goolhayada aad u muuqan haddaa aragtid dhibaato jirto oo u baahan in xalin oo macnaha oo ninkan Pep Guardiola u keeno. Kulamadii ugu dambeeyna way haysatay, laakiin banooni haysashadooda iyo waxooda iyo macnaha waxaas dhan way fiicnaayeen. Sidoo kale Pep Guardiola wuu sheegay, wuxuu dhahay qof kaliya oo goolaliya hadda ah haysan, wuxuu dhahay Haaland waaye. Haaland markay ka liidato, wuxuu dhahay macnaha meelaha kale ee goolasha ka imaanaya xoogaa macnaha way liidataa, wuxuu dhahay, laakiin waxaa ku fiican, wuxuu dhahay, banooni saa u maamulayna, tembada saa u xakameynayna, jaanisada saa u abuurayna, wax fiican oo leeyahay. Marka kulankan waxaa guul way gaareen, saddexda dhibic ugu muhiimsan. Hadda wax soo xasuusanaya ma jiro 10 kulan kadib kulankii Wolves qaabka u ciyaartay iyo daqiiqada ugu dambeysa badisay iyo wax soo xasuusanaya ma jirto. Hadda saddexdan dhibic saddex dhibic muhiim u noqon doontaa. Hadda horyaalkan waxaa laga yaabaa maalmaha ugu dambeysa inay go'aamiso macnaha hadda hadhow wax u tarto.
Ibrahim, waa ka warqabnaa isbuuca dambe waxaa isku aadan Arsenal iyo Liverpool aa isku aadan. City chance ay u tahay. Kooxda Pep Guardiola halka walaac laga qabo isla waa sheego dhalis badan ma leh naadiga, laakiin saasay tahay ciyaar kastaba waa isfurdaaminaya kooxda. Marka how long isaan sii wadi karaan isleedahay?
Waxyaabaha aan la yaabay kamid tahay kooxdan markay xuntaani waa badin kartaa, markay fiican tahay way badinaysaa. Haddii ay Haaland gool dhalin waa badinayaan. Rodri dhaawac maa dhehayna, hadda afar kulan meelahaasuu sii maqan yahay. I don't know, macnaha aniga waxaa waaye Man City guulaheeda ugu weyn iyo awooddeeda ugu weyn ani mar walba ninka aan siiyo waxaa waaye macalin Guardiola, oo runtii the greatest manager oo football lagu arka ah. Sida kooxdan uu jiidayo mar walba oo baahidooda ay u taagan tahay oo rabitaankooda u joogo. Hadda wuxuu ku sheegaya, hadda isla wuxuu sheegaya kala fiiri, wuxuu ku leeyahay anaga inaan gool dhalino waynu adag tahay haddii uusan Haaland gool dhalinaynin, laakiin taas beddelkeedu wuxuu ku sameynaya micnaha inuu banooni asaga inta badan uu maamulo. Mar haddaa marka banooni inta badan aad haysatid, jaaniskaa gool inaad dhalisid ama jaanis aa abuurtid way badan tahay micnaha. Fiiri, banoonigu waxa keliya oo gool lagu gaar waxaa waaye inaa sustainable pressure aad samayn kartid oo kooxda cadaadis joogto ah ku hayn kartid. Haddii cadaadis joogto aad samayn kartid, marka last minute gool dhalin kartaa, own goal iska dhalin karaan, penalty heli kartaa, wax la imaanaya micnaha adi. Marka ninkan Guardiola ah genius waa micnaha, nin waxa waaye oo kooxdan Man City ah sida ay tahay ka dhigay koox laga cabsado adduunka. Maxaa la dhahay, meel walba ay tagto koox kasta ay ku fikirayso banooni aanay ama sida udeyn difaac inaan galna ma ahna, si kale ma ku celin karno. Hadduu marka soo dubarooyinka maqan yahay, Rodri ka maqan yahay, hadda Foden wax badan uusan ciyaarin, form fiican ku jirin, Haaland gool uusan dhalinaynin, weli uu badinaayo. Marka intaas isku helaan, marka sida noqon doonaa marka su-aasha.
Waa mid qof kasta isweydiinayo. Problem City hadda waa ujeednaa, gool la'aanna waa haysaa, qadka dhaxane sidii la rabo active maahan. Islo haddii in case la gaaro Janaayo, mar kale Guardiola ignore ma samayn doono? Xagaagi hadda waa ka warqabnay iyadoo Haaland baxay, ninkii oo ah weeraryahankii baxay Argentinas uusan keen backup ma keensan. Hadda problem kala soo baxay qad dhexe ah. Labadaasba City inay baadi goob ma kula tahay mise waa u kala muhiimsan tahay?
Hadda waxaa is leeyahay inay ugu muhiimsan tahay booskan number 6da ah, qof macnaha physical oo xoogan oo banooni yaqaan inay kaystaan. Xoogaa hadda waxaa umalaysaa xoogaa dhexdooda inay aad u jilcan tahay. Banooni markay haystaan khatar waaye Gundogan iyo Kovacic iyo Bernardo Silva iyo, laakiin off the ball marka u fiirisid, qof macnaha kubadaha celin kara, rogaal celinta hor istaagi kara, maxaa la foul la gali kara, orod leh ma jooga hadda. Xoogaa banooni waxaa umalaysaa mar walbaba sababta hadda goolhayooda mar walba loogu imaanaya dhexdooda ugu weyn. Sidoo kale hadda guul hadda way gaarayaan, laakiin qaabka hadda ay ku socdaan sustainable ma ahan isleeyahay. Haddii Guardiola uu xal uu keeni waayo kulamada soo socda, dhibaatada waa arki doontaa. Maxaa yeelay mar walbaba haddii jug ay ku gaarta dhibaato ay haysi jirto, dhibco markaa xaaraan aa qaadatid, xaaraanta mar walba ma soconaysa, xaaraan kunax mar walba ma noqon kartid. Marka waxaa isleeyahay haddii Pep Guardiola uu xal oo la imaan waayo kulamada soo socda, inkastoo hadda kulamada ay ciyaarayaan ee macnaha kulamada jilcan ay yihiin, laakiin wax ka soo bixi doona waaye. Tan kale waxaa isleeyahay in number 6 ay keeni doonaan hadda muhiimadooda ugu weyn Suuqa inay tahay inay number 6 January ay keenaan. Hadda option ay fiirinayaan jira. Cunugan Talyaaniga oo kale, inkastoo banoonigiisa fiican yahay xitaa, laakiin uma arkin nin xoogan oo physical leh. Merino oo kale, maxaa la midkan Zubimendi oo kale, as wuxuu ku fiican yahay positioningkiisa khatar, xoog badan ma laha, laakiin meesha uu joogo meel walba iyo wixiisa waxa uu cabiran yihiin, nin macnaha lagu aamini karo waayo. Sidoo kale energy iyo neefna uu haya. Markaasna waxaa macquul ah, inkastoo adag tahay in hadda ninkaas laga soo wado, maxaa la gobolkaas laga soo wado, aad u adag tahay. Marka hadda waxaa leeyahay in macnaha hadda targetkooda ugu weyn inuu number 6 noqon doono suuq inta macnaha January.
Ibrahim, kulanka intaana ka gudbin, waxaa jirtay dhacdo goolkii dabcan City ay ku badiyeen muran badana ka dhashay. Gary O'Neil, tababaraha oo hadda Wolves hogaamiye, wuxuu dhahayay kooxaha top sixka markasta loo hiiliyaa, kooxaha yararka xaqooda waa la qaataa. How do you see goolkaas? U aragtaa go'aanka la qaatay? Xiliba weliba marka hore calanwadahana wuxuu dhahay offside waaye, qolada VAR-kii garsoorka kusoo celisheen, garsoorkii go'aanka qaatay. Ka waran?
Macalinka waa la dareemi karaa, maadaama last minute goal laga dhaliyey, inuu cabasho muujiyo, weliba go'aan VAR ku imaaday looga badiyo. Waa xaqa uu leeyahay, macallimiinta saasay sameeyaan. Laakiinse goolka markaa fiirisid, ma umaleynayo gool khatar inuu yahay. Markii banooniga uu soo qaadayo ninka Foden ah, hawada intuu banooniga kusoo jiro, markii koorna lasoo tuuraayo, qofka offside ma ku jiri karo. Meel kastuu taagan yahay, ciyaarta open waa meelaha. Offsideka wuxuu bilaabanaya markii banooniga la taabto. Marka banooni markuu taabanayo, Stones madaxa uu galaayo, Bernardo Silva portieriga uma dhabo, offside kuma jiro, ma hortaagno, ma cariirinayo, clear view haysta portieriga. Marka hore xoogaa wuu taabtay, farsamo uu ku sameeyey, waa sax, laakiin waxaas dadkana sameeya. Hadda Arsenal in taageeraa iyada u badan waxaas sameeya. Ben White markas portier ag taagan yahay, marka qofna ma ku eedeyn kartid portier maxaa ag taagan tahay. Portier asaa la rabaa inuu dad iska fujiyo ama qof difaaca uu imaado ninkan ka qaado oo ka wado. Marka haddii sameyn waayeen ayaga, uu Bernardo Silva uu portieriga xoogaa farsameeyey, kadibna uu meesha uga baxay oo weliba kasii gambaday, xitaa uu clear view siiyey, wuxuu tababaraha ku eedeeyay oo ku qaylay. Weliba tababaraha inuu hadlo ama waxaas oo dhan xitaa waxaa keentaba in VAR la aaday. Haddii VAR la aadi lahayn, ciyaarta gool waa la dhihi lahaa, meeshaas qayl xataa ma ka dhici lahayn macnaha. Marka dadku waxay ku fikirayaan go'aankan go'aan qaldan oo ah, go'aan saxan oo ahaa. Waxaa soo baxaysa marmarsi yar aad ku doodi kartid, laakiin mar haddii ilaa gool gool waaye, wax meesha laga hadla ma ooli lahayn. Marka last minute ay badiyeen.
Haddana
Waa siduu isloo sheegay, keliya dhibaatada ay qabaan waxaa waaye lebisle sidaa hadda ay yihiin, wax meel fog lagu sii gaari kara ma tahay le waa bis. Xitaa Guardiola since waa ka hadlay, wuxuu ku leeyahay anaga ma u baranay inaan badino daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaartii, waxaas aniga shaqadeena ma. Mar walba ciyaartooda ayaga waxaa lixda intaa la gaarinba inay ciyaarta meel u dhacdo kale inta badan sameeyaan. Hadda laakiin saas ma sameynooyin. Ciyaartooda waxaa u malaysaa mar walba inay furan tahay, lasoo laaban karo, 3-2 ay ku badanayaan, 2-1 ay ku badanayaan, last minute goal raadinayaan, last minute pressure raadinayaan. Waxaa waaye xoogaa yar unusual ah oo lagu baranin Man City oo inta Guardiola joogay. Laakiin waa la dareemi karaa haddana markay intaas ciyaartooy kaa maqan tahay oo ninka Haaland formkiisa hataa xoogaa hoos u dhacay, De Bruyne joogin, Rodri joogin, waa inaad jid aa ku badis heshaale. Muhiimadda hadda waxaa waaye dhibca qaataan leh waay.
Islo hay, maxaa ku dari lahayd?
Aad weyn. Hadda Ibrahim soo sheegay waa horta markaa u fiirisid, macnaha sharci ahaan markaa u fiirisid, kubadda markii soo macnaha soo socotay oo ninkan oo portiero taagna, markaasna offside maahan. Offside wuxuu noqonayaa markuu ninkan galaya. Markuu ninkan galayna xoogaa wuu kasii leexanaya, inkastoo uusan kulli kaga wada bixin oo wax badan kaga sakana, laakiin markaas waxaa waaye wuu kasii leexanaya xoogaa, ninkan viewgiis ma uusan macnaha muusan qarsaneyn, taasaa keeni karta. Laakiin macnaha dhibaatadooda macnaha meesha ka imaanaysa dadka Wolves oo kale, ani doodooda waxaa ku fahmi karaa waxay tahay clear and obvious error miya, maadaama hadda calanwadaha as offside oo dhahay offside. Hadda waxyaabo mararka qaarkii tan oo kale, mararka qaarkii dad offside hadda laga dhigo waa la arki doonaa. Hadda marka dadka waxay leeyihiin clear and obvious error miya. Sanadkan waxaa la keenay waxa la referee call. Wolves waxay ku jirtaa dadkii macnaha VAR kasoo horjeeda sanadka hore, VAR in la joojiyey macnaha soo gudbiyey, laakiin markii dambe waxaa lagu waxay go'aanada ugu badan in arbiter uu qaadan doono hadda. Laakiin kulamada ugu dambeysa waxaa aragnay arbiter xoogaa go'aanadiisa weli in VAR ka qaadanayso. Kulankii Arsenal oo kale xitaa dad qaar waxay leeyihiin clear and obvious error ma ahayd, maadaama asii la oosiyey in VAR ka soo dhex gasho, wax sax ma ahayd, inkastoo dad qaar aaminsan yihiin macnaha roosa oo clear tan. Laakiin hadda waxaa leeyahay marka offside-kan maadaama hadda 50-50 ay tahay, dad qaar offside u qaadan karaan mararka qaarkii oo offside la dhihi oo la dhihi karaa wax sax ah oo cad ma ahayd sababta VAR kusoo dhex gashay. Macnaha dooda wax kale keenaysa waa soo Ibrahim sheegana, markii hore haddii arbiter uu dhihi lahaa gool dhihi lahaa, maadaama calamadaha markii hore calanka uu taago offside ay lahaa, dadka qaar xoogaa ku macnaha waxa ka dhacay qalada loo fahmay. Dad qaar waxay u maleeyeen arbitra inuu gool dhahay oo kadib VAR ka ayaga soo dhex gashay, dhahday VAR ka soo fiiri, saas ma. Laakiin arbitra calamadaha markii hore waxay isku raaceen in offside tahay. Qolada VAR ka marka waxay dhaheen marka shaashadda inuu soo daawado, markuu soo daawadana asana go'aankiisa oo bedelay. Mar walba go'aankaaga marka baasha lagu soo celiyo waa iska caddahay. Maxaa yeelay kubadda markuu ninkan tuuraayay asaa si toos muusan ugu hortaagin. Hadda Wolves oo kale waxay ku doodaysaa gool West Ham ah ka dhan anaga waa laga dilaa. Kooxda midaada waxay kaga duwan tahay, way ku aadan tahay, inkastoo Man City gool saan oo kale sanadka hore ay ku badbaaday. Kulan waxaa jira, maxaa la dhahay, ninkii Aki, waxaan dhahay Akanji ah, gool macnaha kulan isku baxayan Fulham, borteriga asoo ku aadan ee macnaha dhalisay Man City, waxaa kulankaas waa loo fasaxay. Dadka qaar marka hadda macalinka sidoo kale Hadda waxaa sheegtay top six, laakiin hadaliis waxaa kamid ah Man City caadi micnaha uu soo hadal qaaday. Wuxuu dhahay Man City markii loo baxaayo favoritism ma jiro, mar walbaba xaggooda wax walba maxay ku dhacaan, waxyaabaha uu soo qaatay kamid tahay. Laakiin frustration waa iska fahmi kartaa markii 95 gool xoogaa oo micnaha controversial oo laisku haysta laga dhaliyo, mar walba xanaaq uu iska jiri karaa. Laakiin gool hadda arbiter iyo VAR iyo qalad ay ku leeyihiin ma ahan isleeyahay.
Aada u mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanaa kulankii ugu adkaa toddobaadkan ciyaaray Liverpool iyo Chelsea oo Anfield ka dhacay. Ibrahim, Liverpool way guuleysteen, laakiin bandhig oo lagu qancamo ay sameeyeen waxay ahayd muhiimad saddex dhibcood inay helaan. Slot testii koowaad uu mara waa ka gudbay. Enzo Maresca kooxiisa inkastoo laga badiyay, still wax ay Chelsea sheegay karaan ay qaateen. Ka waran ciyaartaas? Murano badanna way lahayd.
Hambaliyo horta, hambaliyo. Waxa waa badisay, hogaanka waa haysiin, farxadaada waa dareemi karaa, laakiinse saa sheegto waxaa waaye bandhig fiican ma soo bandhigin kooxda Liverpool. Laakiin muhiimadu waxay ahayd inay saddex dhibic helaan maadaama ciyaar adag ay dheeleen. Chelsea aad u fiicneed. Waxay kaliya waayeen le bes le the final ball kale saxsanaan waaye maahane, marar badan lineka koowaad ee Liverpool soo dhaafeen. Weliba Liverpool waxaa u malaysaba in Slot uu ciyaartan aad ugu qanacsanaa in Chelsea banooniga ay iska haysato, asaga uu banooniga ka taagnaado, difaacooda uu adkeeyo, press fiican uusan sameynin. Malaha wuxuu ogaa Chelsea inaysan banooniga wax badan aysan ku samayn karin, oo xoogaa uu qiimeeyey. Risk wuxuu iska qaatay aan nimankan banoonigooda haddii la tukaayaan xitaa halis badan ma kugu samayn karaan. Marka adiga gooshaada ka ilaasho, markay dhexda usoo dhawaadaanna banooni inaan ka dafna aan isku dayno. Waa waxaa waaye markaas halis waxay ku jiraan ah maadaama markasta uu hal nin dhexda soo galaya difaacooda kamid ah, saddex nin gaal ku haysta. Haddii mar banooni dhexda lagu soo dafo, marka Liverpool afarna hore u joogto, already waa ka badan yihiin difaaca Chelsea xitaa. Marka xoogaa yar wuxuu sameeyey tweaking ah inuu uu Chelsea ku qiimeeyo banooniga ku fiicna camal. Marka anaga aan taagnaano waa ku shaqeysa runtii, waa ku badiyey, saddex dhibic muhiim ku qaatay, tijaabo adag waa kusoo gudbay, hogaanka waa sii adkaystay. Slot iyo Liverpool marka waxaa waaye jawi fiican ay ku jiraan. Tijaabooyinka laakiin hadda isku soo xigaan, macnaha tijaabooyinka hadda isku soo xigaan ilaa iyo inta uu tijaabooyinka gudbi karo ayaan arki doonaa haddii Ilaah uu yidhaah.
Islo markaa fiirisid ciyaartan, waxaan ka warqabnaa penaltigii loo dhigay Liverpool muran badanaa ka jiray. Rigooradii ma la dhihi kara waxaa saameeyey go'aanka hore buuqii Anfield markii Maxamed Salah oo Levi Colwill xerar ganaax ku taabto garsoorka dhigi waaye? Ma la dhihi karaa penaltigaas oo Jones in la dhigo taasaa sabab u ahayd, mise waxaa leedahay sida caadiya mafaawul ee reer kale iskuma haysto?
Horta micnaha markay awey tahay oo go'aan hal go'aan micnaha oo 50-50 ama arbiter waxay taageerayaasha micnaha kacaan mar walba, xoogaa refereega taageerayaasha micnaha pressure ku yeelanayaan, wax cusub ma ahan. Xitaa maalin dhexdaas web hadla xitaa wuxuu dhahay mar walba macnaha taageerayaasha garoomada refereeyada micnaha go'aan ay ku yeeshaan xoogaa pressure ala afula. Micnaha macalinkan Marescan waa uu sheegay, wuxuu dhahay Anfield markaa joogto, dhahay go'aamada qaarkeed, wuxuu dhahay macnaha waxaa saameyn ku yeesha taageerayaasha iyo buuqooda. Laakiin waxaa is leeyahay in penalty ahayd, inkastoo soft ay ahayd oo macnaha oo laga baaqsan karay, laakiin hadda waxaa is leeyahay wax qalad oo arbiter xaggiisa ka yimid inaysan ahayn, xoogaa penalty ahayd. Maxaa yeelay ninkan marka u fiirisid banooniga fursad oo banooniga uu ku dagaalamay iyo muusan haysan marka ninkan xoogaa oo lugta uu ku dhufanaya. Taasaa marka is leeyahay xoogaa arbiter xaggiisa qolada VAR xitaa inaysan soo dhex galin waxaa keenaysa waxoogaa iska caday ahaayeen oo la qaadan karo, maadaama inkastoo macnaha soft ahayd hadduu ka tagi lahaa xitaa ani ma aaminsan inay VAR ka dhihi lahaa ilaa fiiri. Laakiin waxaa is leeyahay maadaama uu dhigay wax qalad inaysan ku lahayn oo xoogaa penalty la qaadan kartaa. Intaas in ka badan Premier League sanadii ugu dambeeyay waa lagu arkay dadka qaar oo kale Sancho iyo xoogaa Arnold ku dagaalamayaan. Taas xoogaa waxay ugu duwan tahay inkastoo markii dambe oo lugta oo saaray, laakiin challenge xoogaa waxaa ka dhexeey banooniga oo isku xinayeen oo banoonigaas iyo waxaas. Laakiin ninkan asoo challenge banooni aan sameynin, ninka keligiisa oo macnaha waxay asoo oo isdhahaya banooniga meesha ka saar. Marka waxyaabahaas xoogaa is leeyahay macnaha waa fududayn kartaa. Midda kalena xitaa hadduu dhigi lahaa oo Sancho xitaa waxaa is leeyahay Albert inaysan VAR ka soo galeen. Marka soft penalty ahayd, laakiin penalty la qaadan karo waa is leeyahay aniga kulankaas oo Chelsea marka ayaga xoogaa.
Hadda tii Sancho aa sheegtay, Islo, aniga labadooda penalty, tan Sancho penalty la ahba oo luti intuu uu caadi lutu dhex geliyay micnaha ee Trent oo soo lutu ku jiiday.
Laakiin goormaha marka banooniga oo ka soo laabtay waay.
Ha, okay,
banooniga controlkii Sancho waa ka baxay markaas.
Waa saxan tahay, laakiin asagana Trentna asiga banooniga controlkiisa ma haysto. Labadooda control ma hayaan, marka banooniga waa ka dhexeeya.
Laakiin dhanka Trent oo soo jiraa banooniga, Sancho xagguu jiray, Trent intuu soo jiray banooni dhankaana soo maray.
Hadduu lutu bixinaya, laakiin Sancho wuxuu awooday inuu soo laabto mahno.
Ha, macquul ay tahay, ha.
Hal mid kalena way jirtaa isleeyahay oo ah kubaddaas focuskeeda garsoorkii ciyaartoyda kulli ma u jeeda, macnaha meel oo halis badan ma ku aadanayna isleeyahay. At least markii loo fiiriyo Jones oo kale goosh hortiisa ku aadanaay, laakiin dhacdo waxay ahayd kubad sii dhimanayso iyo wax oo foul u galo, macnaha focus badan lama saaran waa la dhihi karaa.
Attentionkaasa point ugu fiican Aan meesha jirin weliba.
aad iyo aad.
Hadda penaltigan Liverpool loo dhigayay waxaa ka horreysay tii Colwill uu Saalax uu taageeray, isagana penalty kale u qayliyeen isla markii. Marka waxay isku xigsatay tii hore Saalax oo penalty u qayliyey iyo tan uu galay. Board Albert option ma haysan inuu penalty dhigale, qasab ay taas micnaha maadaama tii hore Tan hore oo Sancho saa sheegtay hadda waxaa waaye buuq badan ma jirin, hadda attention xagga ma lahaynin, laakiin Labadooda markaa fiirisid, tan Sancho aniga penalty more ila ahba oo lug saas loogu bixiyay ninkan hadda Colwill ah, xitaa marka laga dhigay madaxu gacan saarnaa, ma aragti, wuxuu leeyahay bas macquul ma aha bas penalty taabay, ma aaminsana inuu
aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Colwill asayta waxaa laga reebay xoogaa mid oo 50-50 hadda ay ka badbaadee inaa markan kale aad ku xisaabtanta banooniga ma haysataa mase ase xitaa xoogaa waxaa malaysaa xamaasadda iyo waana iska yaryahay, 21 sano jir waaye, experience la'aantana waa iska keenaysaa.
Difaaca Chelsea dhana waxay iska ahaayeen shalay niman aan weligood isla ciyaarin camal oo banooni maanta iskugu horeyso, is aruursi camal ah, aniga adiga islo iyo arki aan soo wacan oo koox aan noqon camal oo war aan iska heeninba meel aan joogno iyo meel aan ka soconno, sidee loo ilaalinaya, yaa baxaayo, yaa in taagan, over all the over waxay ahaayeen ayaga dhanba meesha dad Makiinada cajiinka shaqeynaya.
Islama socon.
Laakiin ma la dhihi karaa Chelsea weaknesskooda ayaga waa ogaayeen kulamada Premier League ee soo ciyaarana meesha ka liiteen difaacu ahay oo waxay u nugulaan laba gool, saddex gool shabaqooda la gaarsiiyo. Macalinka eedda ma la saari karaa Soomeen inuu taxadir badan muujiyo oo difaaca oo compact uu noqdo? Sababtoo Liverpool aa shalay taxadir badan muujinaysay, Marescana taxadir ma muujineen. Rafael Benitez xitaa hadda wuxuu dhahay arkay Chelsea macalinka qorshaha ma ugu jirto difaac inuu ciyaartooyda barow dhahay, macnaha weerar weerar uu barow dhahay. Horta way hormareen kooxda, way fiican yihiin, laakiin wuxuu dhahay dhaqankii lagu yaqaano Chelsea oo difaaca banooni ka bilaabana principalka macalinka ma hayo u dhahay.
May hadda marka si hadda u fiirisid, maxaa la difaacyada mararka qaarkood waxay noqon kartaa system ay noqon kartaa, mararka qaarkood waxay noqon kartaa tayada ciyaartoyda xoogaa kale, mararka qaarkii in ayaga qalqalka iyo waxaas ay sameeyaan iyo macnaha waxyaabo oosan macalinka mararka qaarkii bedeli karnaa jiro, taasoo keenaysa in ciyaartoyda la bedelo kale. Mararka qaarkiidna systemku noqon karaa. Sidoo kale ana Maresca oo kale xitaa maxaa lahay waxyaabahan uu qaatay oo in uu James oo kale uu kusoo bilaabo oo kale, inkastoo ciyaarta uusan macnaha hadda u fiicnaa oo macnaha degdegaas uu qaatay, gadaal inuu kasoo galaa macnaha ka fiicneed, laba nin oo full fit inuu kusoo wada bilaabo, Vieira oo kale xitaa number 3 inuu isaga soo bilaabo oo Gusto number 2 oo kusoo bilaabi lahaa, xoogaa waxaa laga yaabi lahaa in balance ay noqon lahayd. Marka Chelsea khalkhalkaana kulankan Liverpool kaliya ma seasonka haddaa fiir daawatid, mar walba xoogaa gadaashooda markay build up sameynayaan bortieriga mar walba waxa waaye bortierigan kulamo qaar waxaa jirta penalty oo save gareeyay, kulamo qaar oo badbaadaa jirta, laakiin nin la isku halay kara maaha, micnaha nin reliable ma waa. Waxyaabaha kamid tahay Chelsea inay ka gudubto waxaa kamid ah micnaha difaacaas iyo goalkeeperkaas inay iska bedesho waxyaaba u baahan tahay, maxaa yeele maalin si waa banooniga hadda kulankan mararka qaarkii marar badan waxaa jirta aan lagu ciqaabin oo kubadda oo dhiibtaa jirta Chelsea dhibaatada haysata. Marka Chelsea performance fiican way soo bandhigtay, laakiin aniga dad qaar oo Chelsea unlucky ee dhaha arkay, unlucky waxaan u dhihi karin goolasha laga dhalin markaa u fiirisid mistakes ayaga sameeyeen ahayn. Sidoo kale haddana markaa u fiirisid banoonigooda waa u fiicnaa maahane wax halis ah oo badan maysan ku sameynin macnaha ee boxka Liverpool maysan ku sameynin. Dhan kale haddii usoo gudubno performance Liverpool hadda, maxaa lahay, Ibrahim oo kale wuxuu sheegay in laisdhihi kara inay Chelsea u ogolaato kubadda inay haysato, laakiin aniga waa kasoo horjeedaa. Dadka waxaa ku jira aad u dhaliilaya seasonkan oo dhanba Liverpool out of position Bruno markaysan haysanin, qaabkii macnaha Bruno pressing u samaysa inaysan macnaha xataa aggressive ahayn. Hadda markaa u fiirisid Bruno u dhaliyay Jackson, markaa fiirisid Caicedo Bruno markuu haystay firaaqo badan oo iska haysto Bruno uu ku fikiro micnaha oo hadda Liverpool share waxaa lagu yaqaanay oo macallin ku-xigeenkii macnaha Liverpool hadda oo Salisbury jooga wuxuu dhahay intensity oo is our DNA. Liverpool macnaha club sanadii ugu dambeysay waxaa lagu ogaaday qof Bruno ku haysta inaan loo ogolaan karin. Ninkan awal horsidiisa macnaha hadda mabdiisa waxaa ka mid ah 4-2-4 ku raacdaa, qadka dhexe inay raacashiisa ka bilaabato asoo soo sameynaya. Haddana qadkiisa dhexe marka la joogo aggressive maahan oo dadka Bruno markay qabsadaan shab inaysan soo dhehin, raacasho badan aysan sameynin. Caicedo xal waxyaaba u raacsan waxaa ka mid ah marka qaarka Bruno markuu haysto inaan lagu soo bixin, inkastoo marka qaarka ayaga xoogaa dhanka Palmer macnaha cadaadis ay saarayaan isla mar walba Bruniga service xaggaas Palmerka xiro, macnaha Bruno inuusan gaarin. Caicedo iyo Jaaniso badan waxay u haysteen oo Bruniga Jackson loo baaso kale marka aad fiirsad aad dib ugu daawatid, markuu ninkan Bruno u haysto wuxuu haystay ilaa 2 yaardi qof aan usu dhoweyn oo macnaha firaaqadaas uu ku fikiro oo fiiriyo oo ka dhex bixiya. Marka Liverpool out of positionkooda calaam su'aalo badanaa ka jiro oo kulamadii hadda uu ka horreeyay aan ku arkay, Chelsea hadda ay soo saartay, kulamada soo socdana haddii xalli wayso dhibaato u noqon doonto inaysan duwahooda iyo tireegooda pressing ka qayb qaadan, inaysan build up kooxda kale aysan raacanayn. Koox qaar aan sameynaa jira xitaa, laakiin haddii aad saa sameynaysa compact in aad dhexdeeda marka lasoo gaaro aa aggressive aad xooganaatid, laguma arkin Liverpool kulamadii ugu dambeeyay. Marka waxaa isleeyahay caqabad Slot haysatay kamid tahay.
Meeshaas waa marka meesha aan rabay inaan ku weydiiyo kulamadii u dambeeyaan dhahday, laakiin kulamadii horeeyey pressingkooda waa fiicnaa. Ciyaarta Manchester oo kale haddaa fiirsatid inay high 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 up the pitch inay booni ku guuleystaan, kooxda kale gooshada booni kusoo xadaan iyo waxaas sameynayeen. Waxaa umaleysay more of Liverpoolshii Klopp oo kale inay ahaayeen boonigooda isdaba socday maanta oo dhan pressing ka socday. Hadda markii laga badiyey ma uu keenay inuu gaal u dego mar walba saan taladiis iska eed asaga?
Kulanka Manchester United haddii dib hadda ugu laabano, pressing qaabka u sameeyeen kubada ugu guuleyso fiicnaa, laakiin set up kulankaas xitaa Manchester United xitaa ma uusan fiicnin. Haddii ay fiiriso Manchester United koox fiican haddii ah lahayd, dhexdeeda fiican yihiin, kulankaas xitaa damage u geysan. Sababtu waxay tahay kulanka Manchester United naftigeeda xitaa Arnold iyo Robertson pressing kamaysan qayb qaadanayn. Shaqada Arnold iyo Robertson waxaa qabanaya Gravenberch iyo Mac Allister, Gravenberch iyo Mac Allister mar walba haddii ay raacdaan duwaha iyo tareega Manchester United, haddii ay raacdaan qadka dhex, mar walba space aa jira. Manchester United spacekaas maysan faa'iidaysan. Koox adag haddii Manchester United ahaa lahayd waa lagu iqaabi karaa. Marka aniga pressingkan oo macnaha half pressing ah, haddii pressing aad samaynayso wax la yaqaano waa, haddii aadan samayn wax la yaqaano. Marka xoogaa Slot waxaa ku arkay half pressing wax la taasoo ah dadkan garbaha iyo inay pressing samaynayaan, duwaha iyo tareega inay soo laabanayaan, gadaashooda ay joogaan, xoogaa safety ay ilaalinayaan si macnaha jaanisyo badan ama 1v1 aan lagu helin difaacyada. Taasoo marka dhibaato ku noqon karto kooxa heavyweight haddii ay ku hesho dhibaato Slot.
Laakiin soo lama dhihi karo still wuxuu credit ku leeyahay in saddex gool kaliya shabaqiis la gaarsiiyo systemkaas uu hadda u ciyaarayo? Ileen waa mid guuleysta waay.
Waa mid guuleystaha. Saddex kulan hadda macnaha saddex gool kaliya laga dhaliyay, macnaha jaanis badan aan lagu helin, wax fiican waa. Laakiin marka u fiirisid overallka spaceka qaabka u samaynayaan oo macnaha pressing u samaynayaan, aan waxaa is leeyahay oo 38 kulan socon karta maan, inkastoo xoogaa tweak oo samayn kara, marka waxyaaba ka bedeli kara. Marka arki doonaa kulamada hadda soo socda soo uu yahay. Hadda Chelsea hadda ugu horeysay xoogaa dad badan way arkeen ani, laakiin kulankan ka hor arkay Chelsea macnaha Liverpool out of positionkeeda inaysan fiicneen, kooxda kale xoogaa jaanisyo badan kubadda ay kusoo dhistay leedahay. Gusto xitaa hadda xal markaa u fiirisid banooniyo badan wuxuu helaa markuu dhexda soo galo uu helaa jaanis. Hadduu Gusto qof khatar ahaa lahaa ama kulankan dadka qaar waxay aaminsan Koreel hadduu ahaa lahaa, xitaa kubadaha xitaa mees waa laga samayn karaa. Xoogaa Gusto marka kubadda oo hela meel halis uu geeyo la'sanaa maahane, banooniga marka uu qabsado jaanisyo badan wuxuu haysto uu ku fikiro. Mar walba qofka dhexda jooga haddii jaanis mar walba uu haysto uu ku fikiro oo aan macnaha lagu soo cararayn, halis kooxda mar walba ku noqon karta. Marka hadda soo far waxaa waaye waa shaqaynaysaa, saddex gool keliya waa laga dhaliyey, laakiin dad badanaa duraya macnaha pressingkooda qaabka uu yahay.
Taageerayaasha Chelsea haddaan xasuusino, dhowr mar waa doodnay, waxaan ku doodaynay kooxdan horyaal ma u tartamaysaa. Testikooda ka warqabnay, Man City dabcan ka badisay, kadib waa fiicnaayeen, waa soo dhawaadeen, then hadda Liverpool ka badisay. Marka horena aragtaan waxaan wada qabnay inay kooxdan naadi ay tahay hadda siduu Maresca usoo kiciyo top four geli karta. Marka ma la dhihi karaa Chelsea hadda waxay garwaaqsadeen inay loona horyaal geli karin?
Taas waa iska caddeedba haddii aad
Ma annaga noo caddeed, laakiin dadka qaar waxay qabeen weli hami
Taageerayaashooda.
Haddii aad macnihi horta kubadda cagta waxyaaba ku fiican tahay waxaa waaye taageeraha mar walba wuxuu iska jecel yahay kooxdiisa inay wax fiican sameyso. Waxaa iska jiro markii haddana weliba kooxdaas si fiican ku bilaabato ayadoo si xun markaas la filaya, dadka waxay iska filayaan Chelsea inay xoogaa dhibaato doonto. Dhibaatadii ma ku dhicin. Marka waxa fiican ay ku bilowdeen, guuley gaareen, top fourkii soo cariirsadeen. Marka waxaa isbedelay expectationka isbedelay, macnaha dadka ayagoo filaya Chelsea meel xun ay geli doontaa, markay meel fiican soo dhawaadeen. Marka waa iska normal, waa in taageerayaasha iska xamaasaysanaadaan iyo dhahaan oo kale horyaalka aan tartamoonaa. Laakiin sida iska cad xitaa macalinkoodu uu ogyahay horyaal inuu tartamayaan uma caddo. Top four-kan xitaa haddii ay soo galaan waxay u tahay ayaga inay horyaal qaadeen oo kale, sababtoo ah project bilow ah waaye, waqti badan u baahan yahay macalinka, macalin cusub waaye, 3 bil 4 bilo meeshaan joogaa. Koox wuxuu imaaday isku qasan, sanadka hore lixaad gashay, sanadka hore 12aad gashay, koox oo u diyaarsan inay horyaal u tartamto ama horyaal ay qaado. Everyone oo adduunka jooga boona fiirsado wuu ogyahay. Laakiin wuxuu credit ku leeyahay waxaa Maresca kale in waqtigan yar iyadoo uu isagoo joogo uu kooxda uu yeelayo identity, waxay ku ciyaari karto, wax la yaqaano samayn karo, kooxdu koox adag fiican, koox fiican uu ka dhigay, weerarkeeda fiican yahay, booni inay haystaan oo kale ku fiican yahay, inay booni kale soo dhisaan. Dabcan waxyaaba iska maqanaa jiro, waxyaaba iska dhimanaa jiro, waana koox Arsenal oo hadda oo 4 sano ka horeysa projectkeeda weli wax kala maqan yihiin. Marka hal mar waxa ma la wada dhisi karaba, waxaa maqnaan doonaan mar walba, laakiin bilaa fiican waa. Sanadkan hadaa fiiri sidoo kale Liverpool markii la ciyaaraya Anfield waxaa looga badiyey 4-1 ma eed?
Aad iyo aad, inkastoo ciyaartiisa wax tabanayeen.
4-1 laga badiyey samee ciyaartii kuna guud ma imaadaan 4-1 weliba waxay aad xitaa uu habeenkaas Nunes afar mar birta ku dhuftay oo riyooro cunay aad. Waxaa la geen karaa almost sideed gool ama sagaal gool la geen karaa habeenkaas. Shalan waxaan arkaynaaba in Liverpool ayaga ay dhaheenba aniga Chelsea ma raacan karnay, difaacan gelina camal. Marka he is going somewhere good u socdaa Maresca, meel fiican oo ku socdaa, jid fiican oo hayaa. Let him take time, macnaa waqtigiisa hala siiyo, pressure badan ma saarna. Asaga xitaa shalay wuxuu leeyahay ciyaartan intaysan bilaabin kahor, natiijada ciyaartan kasoo baxdo wax anaga saameyn manuu laha leeyahay, macnaha haddii aan badini haddii aan badininba aniga yani ma go'aamin doonto xil ciyaareedkeena, ma go'aan ku yeelan doonto. Wuu og yahay asaga marka meesha u socdo inaysan ahayn inuu horyaal qaadi rabo iyo inuu horyaal u tartami rabo. Top fourkiisa hadduu cariirsado ama top five soo gala xitaa waxaa waaye guul ay u noqon doontaa kooxda Chelsea.
Isla wahay dhankaaga adiga maxaad leedahay Chelsea?
Chelsea aniga maxaa la dhahaa, seasonka intuusan bilaabin xitaa waxaa isdhahaya afar ilaa shan marka u fiiriso tayada ciyaartooyda. Haddana xoogaa systemka waa soo qabsadeen, inkastoo calaam su'aal ku badan jirto waxay tahay macnaha si fiican u ciyaaray, laguma soo galo mararka qaarkii, macnaha points kuma helaysa, points waa inay heshid marka u qalmatay inay heshid. Taasna waxaa kor istaagaya waxay tahay xaggooda gadaashooda xoogaa aan macnaha sustainable oo hayna, xoogaa fadhinin, qaladaad sameynaya, qaladaad mararka qaarkii ilmanimo sameynaya, goolhayadoo aan fadhinin. Taasa waxaa laga yaabaa inay caqabad ku keenta. Laakiin ciyaartooy Chelsea macnaha top four ay kusoo gasho way haysataa. Dagaalka kastoo Tottenham ay ku jirto, Aston Villa ay ku jirto, Manchester United xitaa inay soo laba kacleyn doonto lama oga. Mar walba iska macnaha furanta kaalinta afraad, laakiin Chelsea chance fiican u haysataa.
Haddana kooxaha marka u fiirisa ayada ugu ran isla, inkastoo Aston Villa ay xitaa khatar yihiin, hadda ayaga Arsenal isku dhibcan yihiin, xaalad fiican ku jirto. Champions League saameyn doona ilaa Champions League labadooda kun waa abadiyeen, ayaga xitaa si fiican ay ku socdaan dhow kale, inkastoo arki doona manaha seasonka markii xoogaa uu si dheer squadkooda haddii kusii dagaalami karaan. Laakiin Chelsea chance fiican way haystaa top four inay soo gasho. Ciyaartoydu waa fiican yihiin, khadkooda dhex waa fiican yahay, weerarkooda fiican yahay. Hadda marka u fiirisid maxaa la Lavia kala kulankiisa ugu horreeyay lagu soo bilaabay waa u fiicnaa, inkastoo macnaha fit oosan ahayn 100% ahayn, laakiin Bruno u haysto Caicedo waa arag sanadkan form fiican ku jiraa. Bal mar kulanka waa ka dansaneed, mararka qaarkiina waa iska dhici kartaa. Maxaa la dhahaa, xoogaa in macnaha ciyaartoydu oo qaadan waaye, macnaha kulan fiican oo qaadan waaye markiisa ugu horreysa ma ahan, waa mar kalena inay dhacdo laga yaaba. Marka laakiin waxa waaye Chelsea iyo Maresca shaqada u taal waxay tahay difaacan sidee macnaha xasilooni loogu samayn karaa Banooni. Mararka qaarkii kooxda fiiri shaqo kooxda haddii banooni ay soo dhisato ay ka dhaliso wax la yaqaano waay. Ana adduunka waxaa ugu necbahay kooxda inaad gift aad siisid, sadaqa inaad siisid adoo weliba gaajaysan. Haddii sadaqadaada ay badato, banooni ay qaldaysid oo lagaa dhalinayo, kooxda waxaa u fududay shaqada u fududay. Hadda kulankan hadda Liverpool markaa u fiirisid, Chelsea waxaad leeyahay shaqo u fududay. Weliba goosha hadda Jones oo dhali gool laga baaqan kari waaye. Banooni markaa u fiirisid, Salah inuu soo tuuray, fiir Salah xaggaas jooga, banooni soo tuuray, difaacyada afartii difaac banooni waa agbaray oo James ugu horay, weliba Jones boos qaadatay ma uusan raacanin difaacyadii center back ahayd gacantiisa isku dhigay. Waxay fiirinayaan ayaga kaliya ku xisaabtamayn Nunes aa offside ku jiro. War Nunes ka dhaaf, qofkan kale oo soo boos qaadanaya oo macnaha lead ranka sameynaya yaa idin raacanaya. Portieri haddana mar kale haddana fiir xitaa go'aan qaadashadiisa ma fiicno. Markaasoo kale waxaa laga rabay marka inuu ninka shab soo dhaho soo bixi la ay tahay. Marka waxyaabo badanaa macnaha Chelsea ka qaldan inay sax u baahan tahay.
Waa tii hadaa aan ku sheegaya, macnaha difaacooda waxaa u malaysayba niman is soo wacday oo weligood booni isla ciyaarin camal. How afar nin idinkoo line saas u taagan, sidee hal qof uu arki weynaa qof oo meeshaas oo geli rabo? Macnaha idinkana focuskiina booniga kusii jeedaa, focuskooda maba ahaba around maxaa dhinacaaga joogo, yaa soo socda, yaa inta ka imaan rabo. Meesha waxaa ka dareemaya ma joogo difaac hogaamiye ah, ma joogo oo dadka isku hago, haye waraa inta soo baxa, line-kaa ilaalino, gadaasha waxaa kasoo socdo, qofkii dhilaa meesha ma joogo. Colwillkana ugu fiicnaa xoogaa yar shalna asagaa uu ahaaba ninkii uu qalqalka badnaa oo riyooro galay, mid kale laga cafiyey, boonigiisa isku qaldanaa. Tan kale waxaa la yaabanaa waxay tahay Sanchezkan portieri uu jiro, Villarreal ay portieri soo gateen 30 iyo dhowr milyan soo bixiyey. Micnaha maxay ahayd Villarreal portieri loo soo gataa haddaan ciyaarsiinayn ninkan Sanchez bench la gelinayn?
Macalinka kolley waxaan isleeyahay aniga hadda labada marka la fiirsho waxaa ila fiican kan Jurgen Somaliland markii la ciyaarsiiyo koobab kale aad ugu dheelaabo maybe, laakiin hadda waa la wada arkay, laga yaabo inuu tababaraha go'aan ka qaadan doono. Chelsea hadda cilada koowaad haysata dhanka goolayaha waa noo muuqataa. Dhanka Liverpool markii aan fiirino, ma waxaan dhihi karnaa fursad waxaa u noqotay labada kooxood oo horyaalka loo saadaalinayay xoogaa qaladaadka iyo marmar struggle-ka ay ku jiraan, mise waxa waa Slot kooxdiisa koox banaanka iskeento tartamayaal dhab ah waa Islow, mise fursad la siinaya?
Sideedan kulan markaa u fiirisid hadda ayagaa ugu fiican macnaha performance markaa u fiirisid, dhibcaha ay qaateen, goolasha laga dhaliyay, waxaasoo dhan markaa u fiirisid, goolasha lagu helay, maxaa la sideed kulan in saddex gool kaliya laga dhaliyay, waxa waaye toddoba ka mid ay badiyeen. Marka performance hadda ayagaa ugu fiican. Kulamada soo socda masii xijin doonaan iyo calaamad su'aal kale macnaha ay ku xiran tahay qoladan si ugu soo jawaabaan. Laakiin hadda so far waxa waaye performance ayagaa ugu fiican. Haddana waxa waaye Liverpool waa tartankeeda ku jirta. Aniga markii hore waxaa dhahay xoogaa waxaa laga yaabaa in macnaha seasonka ninkan oo maadaama cusub yahay macalin oo intaasoo sano oo joogay oo macnaha oo yimid intaasoo dhan ama isla qabsan waayaan. Laakiin hadda sida u muuqato in isla qabsana og tahay macalinka systemkiisa oo macnaha ku dabaqay, inkastoo systemka calaam su'aal ay ka jirta. Laakiin Liverpool hadda waxaa leeyahay dagaalkeeda oo ku jirta, haddana ayadaa ugu fiican sideedan kulan markii loo fiiriyo City iyo Arsenal.
Ibrahim, marka la fiirsho mentality labuu kala yahay. Mid waxa waaye horyaalka maalinku bilaawdo ilaa uu dhammaado koox rabta inay tiigsato, iyo Man City aan ka warqabno inay wax kala reebato. Liverpool amay dhacdaa inay qaybo dambe ay ku go'do shidaalkooda?
Waa hadda markaa gacan taaganaya pointi aan soo kaasoo marka su-aasha pointii ka dhigtaba aad u fiican tahay. Aniga Liverpool hadda dabcan ayagaa hogaanka haayo, sideed kulan la ciyaar, todoba kulan ay badiyeen. Qofna ma dhihi karo dee tartan ku jiraan, laakiinse tartanka long termka ah ee waqtiga fog ah Liverpool ma ku jiraan. Ani ahaan ma aaminsani inay ku jiraan. Waa fikirkeyga, waa laga yaabaa inaan qaldamo, inaan sasanaado waa laga yaabaa. Waxyaabaha aan rabo inaan arkan waxaa kamid ah ilaa iyo intee ay sii socon karaan ayagoo aanan haysanin bedel fiican oo line upkooda ah. Line upkan dhexda ah iyo difaacooda markaa fiirisid, one person hadduu ka baxo saddexda nin, afarta nin dambe iyo saddexda nin dhexe, sidee xalka noqon doonaa inaa fiirno? Hadda fiir, Arsenal Saka ka maqan, Odegaard ka maqan, Bilowa ka maqan, Man City waa arkaysaa Rodri maqan, De Bruyne maqan, Haaland gool ma dhalin fado. Yani kooxahana xaaladay ku jiraan. Liverpool weli xaaladii ma gelin. Sanadka hore xitaa waxaa xasuusanaa in Tottenham 11-kii kulan ugu horreeyay Premier League ay ayaga hogaanka hayeen, 11-kii kulan ugu horreeyay. Hadda sideed kulan leen waaye. Marka dambena waxay tageenba inay kaalinta shanaad u dagaalamaan meelahaas. Liverpool saas ku dhici doonta ma ku dhahaayi. Liverpool waa ka fiican yihiin Tottenham, waa ka experience fiican yihiin, waa ka tayo fiican yihiin, waa ka ciyaartoy fiican yihiin. Waana sababtaad Slot caawinaysaba, sababta isagoo koox cusub imaaday in uu hogaanka haayo.
Keligii kuma xirna asaga inuu fiican yahay kuma xirno. Kooxda hore u fiicneed micnaha ciyaartoy fiican oo haystay, niman experience oo haystaa, world class players ah, tayo leh, afka hore ka fiican, gaal ka fiican. Laakiinse kooxda markaa fiirisay guud ahaan, koox u diyaarsan inay hore u tartanto ani ahaan ilama eko. Marka laga hadlaayo long timeka waa micnaha haddeertaan ayagaa hogaanka hayo, kooxda u fiican Premier League ayaga waaye. Laakiin dagaalkan dagaal hadda dhamaanaya ma aha. Dagaalkan dagaal 8 bil hadda dhiman, hadda kadib dhamaan doono waaye dagaalkaas. Marka diyaar u yihiin ma yahay? Ani ahaan muu maleynayo.
Laakiin hadda qaabkan oo Slot ciyaaraya, ma umalaysaa energy inuu keedsanayo oo hadhow aysan dhibaato ku noqon doono? Klopp oo kale kooxdiisa energy badan mar bixi jirtay, intensity markay bixi jirtay, kulamada ugu dambeeya daala kasoo bixi jiraan. Marka ninkan hadda haddii uusan energy badan bixinaynin, inuu u keedsan ma laga yaabo seasonka dhan la gaarto ciyaartoydiisa ee dhaawac badan ay geli waysa?
Waa laga yaabaa inuu chessna la ciyaarayo. Chess waa ciyaarta, chess waa taqaani maahan, waxaa waaye tactical isla ciyaaraa, kaartooyin badan isla dheelaa. Waa laga yaabaa inuu kaartana la ciyaarayo, hadhowtii lasoo bixi doono. Laakiin waxay ahaataba, bedelka ay haystaan Liverpool bedel ku filan inay horyaalka ku qaadi karaan ani meel ahaan ciyaartoydooda.
Laakiin afka hore Arsenal waa ka fiican yihiin.
Ha, meel afka hore bis marka laga fiiriyo, laakiin aan waxaan ka hadlaya waxaa waaye qadka dhexe marka laga fiiriyo. Ryan Gravenberch iyo Mac Allister iyo Dominic Szoboszlai wax uu soo bedelo oo Jones ahayn ma jiraan. Haddii ay marka imaado tartamada bataan, Champions League ay sii dheeraadaan, quarter final iyo ay sii gaaraan, horyaalka sii adkaado, koobabka kale oo soo baxaan, waxaasoo dhan ma isku keeni karaa? Marka afar koob ma isku keeni kartaa saddex nin oo aad ku socotay maanta oo dhan?
Way adag tahay kolley. Waa hadda intaa ka arag Liverpool, waxaa ila muuqato in Slot wax badan oo kooxda isku toosiyey, asigii xitaa hadda pressure badanaa ka degay. How far intuu sii socon doono lama ma ahan macalin hadda oo culeys usii saaran yahay. Laga yaabana inay chance u noqoto Man City iyo Arsenal inay xaaladan kusii jiraan. Waxay sii caawin kartaa in haddii Janaayo la gaaro kooxda hami badan u sii gaaro. Hadda xitaa kooxda hami badan kama muuqdo, ciyaartoyda qaarkood xataa ma jeclin oo titlekii waxaas laga hadla, laakiin as long as meeshan sii joogaan, waxaa isleeyahay ciyaartoy way aragoo yaqaani Liverpool si loo dagaal galo way joogaan.
Chance fiican haysta.
Hal su'aal idinka weydiinaa: contractyada saddexda nin inay saameyn ku yeelaan ma laga yaabaa seasonka haddii January la gaaro oo hadallada weli aan la xalilin?
Ustaadka Udina.
Horta Van Dijk hadda update ugu dambeeya waa ka warqabteen bo in oo discussion u socda, asagana uu qiray, kolley waa joogayaa. Arnoldna hadduu saameyn ku leeyahay saa ka warqabno mustaqbalkiisa. Anu waxaan qabaa keliya Maxamed Salah big blow ku ah haddii Janaayo la gaaro wax laga siixi waayo, laakiin Trent dhaqankiisi iyo sida warbaahinta u hadal hayaan isma dhahay saameyn ku yeelana kale. Waxaa u daran Salah keliya u daran inuu oo January haddii la gaaro qandaraaska uu kordhin waayo.